Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, waxa uu sheegay inay Soomaaliyada maanta muhiim u tahay in la dhammaystiro qabyo qoraalka dastuurka federaalka si shacabka dalkaasi u gaadhaan doorasho hal cod iyo hal qof ah, isla markaasna ay shacabku awood ugu yeeshaan inay ka go'aan gaadhaan cidda hoggaankooda qabanaysa.
Waxa uu qayb ka yahay ahmiyadaha waaweyn ee na hor yaalla haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay kuwa ammaanada haya iyo kuwa ammaanada loo dhiibtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka lafdhabarka shaqada dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, oo aan anigu ra-iisul wasaaraha ka ahay, waxa ay ku fadhidaa sidii awoodda ay haystaan kuwa loo dhiibtay ammaanada, oo aan anigu ka mid ahay, loogu soo celin lahay kuwa ammaanada u dhiibtay, oo ah idinka meesha fadhiya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa inaan dhammaystirnaa dastuurka kulligeen, si muwaadin kasta uu u ogaado xaqa uu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay. Waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo macnaheedu tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan cidda ay rabaan inay madax noqoto, in cadda la xisaabtamaysa mustaqbalka madaxda Soomaaliyeed ay tahay shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena waxa uu ballan qaaday inay gacan dhaqaale ay xukuumaddiisu ka geysan doonto intay xafiiska joogto dhammaystirka dastuurka si looga soo doogo burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya.
Xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa ballanteennu inay ahaato dastuur Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dib u yagleesha Soomaaliyada naga luntay. Waa mahadsanti.